Weli waa isfahmi la'yihiin waana ismari la'yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii u kala dab qaadayay ee ku kala dhex jiray xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu ugu tun weyn yahay ama foolaad uu u yahayna waa ay ku dhex waasheen oo waxay leeyihiin, maxaa ka qaldan Soomaalidan? Soomaalidii oo isku af, isku diin iyo isku dhaqan ah ayaa waxaa dhexdhexaadinaya dowlado kala duwan oo reer galbeed ah oo Turkiga dhinaca kale uu soo labeeyo, oo ayagu ay yihiin kuwo kala af ah, kala diin ah, kala dhaqan ah. Waa ku ceeb madaxda Soomaalida arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhegan yahay halkii uu taagnaa, halka mucaaradkuna ay ku dhegan yihiin doodooda iyo sida loo qaban karo doorasho Soomaaliya ka dhacda. Waxaan idinla wadaagaynaa nooca doorasho oo mucaaradka ay soo saareen miiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka biyo diidan, islamarkaasina leh doorashada waxaa lagu gelayaa xisbiyo. Ayaguna waxay leeyihiin doorashada xisbi laguma geli karo, xisbina waxbaa lagu boobayaa, waxbaa ku dhacaysaaye, waa in lagu galaa nidaamka 4.5 ama 4.5 oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku soo caanamaalayeen. Waxaan soo qaadan doonnaa doodda labada dhinac. Is araggii koowaad shalay ayuu furmay, hordhac bay ahaayeen shirarka shalay, laakiin berita ayaa loo madlan yahay oo Khamiis ah in dhinacyadu ay iswajahaan, miiska isugu tagaan, runtana wejiga la iska saaro. Yaa mucaaradka ku matalaya wadahadalladan, yaase dowladda ku matalaya? Guddiyada ayaan ka hadlayaa, miiska ayaan soo saari doonaa magacyadooda iyo sidoo kale waxa ay markaasi galaan intaba. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa rajada laga qabi karo wadatashiyadan hadda furmay iyo xal siyaasadeed oo Soomaaliya nabad u horseeda. Natiijo intee leeg ayaa laga filanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya? Ma laga yaabaa inay isku soo dhowaadaan? Markii ugu horreysana Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qayb ka ah wadahadallada lagu raadinayo xalka doorashada dalka. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara hotelka Dikaale. Shalay waxaa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xubno matalayay iyo sidoo kale xubno matalaya dowladda dalka ka arrimisa waqti xaadirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Shirkan Dikaale ka furmay waxa uu hordhac u yahaa u ahaaba shirar kale oo maalmaha soo aadan qabsoomaya, kuwaasi oo lagu lafaguri doono arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo la isku mari la'yahay, islamarkaasina ismariwaa xoogan uu ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ayuu ku dhegan yahay, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana arrintaasi ay aad uga biyo diidan yihiin. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku kala dhex jira oo dhinacyadan u kala dab qaadaya. Waxaana xusid mudan in xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu ka mid yahay, reer galbeedkuna ay qayb ka yihiin, ay ku dhex waasheen Soomaalida oo ay leeyihiinba kuwaan maxay ahaayeen, xal waaba gaari la'yihiin. Waxa ay maraysaa heer loogu hanjabo madaxda dalka, cunaqabatayn baa nila saaraya oo dhanka safarka ama socdaalka ah, sidoo kalena kaalmadii iyo dhaqaalihii ayaa la idinka jaranayaa. Waxaa shalay markay gabaldhicii soo gabagaboobay ama soo dhammaaday wejigii koowaad ee wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ka maqnaa ergadii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ku matali lahayd wadahadallada, oo Golaha Mustaqbalka keliya waxaa u joogay baa laleeyahay xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwa Muqdisho jooga ee fadhigoodu yahay ee siyaasiyiinta ah, Shariif Sheekh Axmed iyo waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta beesha Hawiye. Labada dowlad goboleed ayaa waxay ka biyadiidsan yihiin marka fulin la'aanta heshiisyo hore loola galay Xasan Sheekh iyo in dowladda federaalka aysan diyaar u ahayn wadahadal dhab ah iyo sidoo kale abuurista jawi wadahadal oo la isla ogol yahay oo dhinaca kalena natiijo lasii og yahay ee kasoo bixi karto oo miro dhal ah. Dhexdhexaadiyaasha ka socday Turkiga oo furay wadahadalka ayaa labada dhinacba uga mahad celiyey aqbalista gogashan iyo sidoo kale bilaabashada wadahadalka. Is aragga kadib waxaa loo ballamay in wadahadalka wejiga labaad bilowdo maalinta Khamiista ah oo beri ku aasteysan, waxaana la isku raacay samaynta jadwalka wadahadalka. Wadahadaladuna way sii socon doonaan oo way sii jiri doonaan ilaa isfaham rasmi ah laga gaaro Oo dhinacyadu ay heshiiyaan. Soomaalida marka waxaa la leeyahay waxaa ku adag in ay ka heshiiyaan afartii sanaba mar markii ay dhammaato doorashada dalka. Taas ayaa dhalisay gacan ka hadal, dagaallo hubaysan, in dadku isdilaan, islaayaan, ciidamada la kala dhantaalo oo la kala qaybiyo oo laga soo saaro furimaha dalka, khatar uu gala argagixisada Al-Shabaab, ayagii la iska horkeeno, isdagaalaan, khasaarooyin badan ayaa dhasha marka. Laakiin intaasi oo dhanba kuma baraarugsana madaxda oo keliya waxa ay daneeyaan oo ay ka fekeraan sidii ay kusii joogi lahaayeen kursiga, oo xukunka ayaa madax marayba qofka siyaasiga ah ee mar walba jooga madaxtooyada Soomaaliya. Xasankii shalay ku ololeynayay in dalkan doorasho ay ka dhacdo afartii sanaba mar ayaa maanta laga soo saari layahay Villa Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee laga sheegi karo hadda wadahadallada u furmay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka waxaa qayb ka ah in Farmaajo qudhiisa uu qayb ka yahay oo hadda uu kusoo biiray, markii ugu horreysayna uu hor fadhiisanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka kale ee mucaaradka. Isagana libintiisa ayaa la siiyey oo markaan doorkiisa ayuu ciyaaraya. Guddiga farsamo ee matalaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana waxay la kulmeen ergada Turkiga ah ee garwadeenka ka ah wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada kasoo horjeeda ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wejigii koowaad ee iskudayga Turkiga ee bishii hore ayaa u fashilmay kadib markii Madasha Mustaqbalka ay su'aal ka keeneen in aysan garab labaad oo mucaarad ah oo aysan isku ajando ahayn in aysan la fadhiisan karin, iyaga oo soo jeediyey in madaxweyne hore Farmaajo uu xubno ku soo darsado guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bil kadib Turkiga ayaa go'aansaday in ay kala maareyso dhinacyada isdiidan, waxayna gelinkii hore la kulmeen Madasha Mustaqbalka, iyaga oo shalay gelinkii dambena fadhi gooni ah la yeeshay guddiga farsamo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama oga marka in nooca doorasho ay dhinacyada gudbinayaan in ay iskhilaafsan yihiin iyo in kale. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa quudareynaysa in kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac in uu siin karo fursad ay kaga baxsato cadaadiska caalamiga ah ee haatan dusha sare ka saaran. Xubno ka tirsan Madasha Mustaqbalka ayaa muddo dheer diidanaa in madaxweyne Farmaajo uu safkooda ku soo biiro, waxayna taasi sii kala qaybisay midaynta codka mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku haddii ay kala dhantaalan yihiin waxay fursad u tahay, weliba fursad dahabi ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wadahadalladan ku matalaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee biyaha iyo tamarta Xasan Cabdinuur, wasiirkii hore ee beeraha Siciid Xuseen Ciid, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo la taliyihiisii sare ee siyaasadda Cabdicasiis Cabdi Ashkir. Intaasi ayaa ku matalaya oo goobjoog u ahaa dabcan. Marka intaasi laga soo tago dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka, haddii aan eegno dhanka dowladda, waxaa ku matalaya oo markaasi goobjoog u ahaa xubno badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo u joogay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa ku matalaya dowladda. Halka mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaan ka hadlayaaye, xubnaha u joogay wadahadalkan guddiga farsamo ay qayb ka ahaayeen Cabdirashiid Jire, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Caynte, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale Maxamed Dhabancad. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada nala wadaag. Hadda wadahadallada xoogooda waxaa loo balansayaa maalinta berita ah. Maxaa soo bixi kara oo natiijo ah? Ma isfahan bay gaari karaan dhinacyada mise waa lasii kala fogaan karaa? Yaa ay tahay inay tanaasul samayso beesha caalamka inay dhinacyada ay dhexdhexaadiso heer intaasi la-eg in lasoo gaaro? Soomaaliya ma khasaaray ku tahay mise waa faa'iido? Nala wadaag muuqaalka, like garee, sii share garee, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi: shabaab dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, Markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo, si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhaha dalka xoreeya. Marka ballankii weli maydaan ka soo bixin, wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaas hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socda Aadan Yabaal, ay leeyihin sideeba Aadan Yabaal waa loo xiraa dadku, waayo see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkan aad ka bilowdeen waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaas u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo oon idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirata ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdilaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin ya warqadaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheena Xaawataaka hogaaminaysay ka mid tahay ay u baabeeyeen, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdille Xasan, sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa-uud uu yidhi annaga waxaa waaye gacanna waan ku dagaalamayna, gacanna waa lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hortaagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye maanteen dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin. Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeenu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib usoo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma utihiin? Caawa hashtaggeenu waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu sida innaga muslimiin baa nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiinta looma ogola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu diray sixtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen? Dunida maku aragteen weligii? Okay, Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga bumbuurinayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa, ayaga iyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinaya: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka hadhaan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto hala iisoo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka hala ii tacriifiyo ama hala ii sheego dadka Soomaaliyeed ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Ninka Shabaabka ah ee nolosha idiin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaa.